Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay howlgal Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkana.
Wafdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo qayb ka yihiin wasiirka amniga Galmudug iyo ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ayaa waxa ay xalay ku hoydeen deegaanka Bulacle oo hoostaga degmada Ceelbuur, halkaas oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay inuu bilowday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin degmooyinka iyo dowlad goboleedyada Galmudug. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo ciidamada Galmudug ay ka qayb qaadan doonaan si howlgallada Al-Shabaab uga saaraan deegaanada ay dadka ku dhibaataynayaan, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa sheegay in deegaanka Bulacle ay u tageen sidii loo bilaabi lahaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay weli ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan awood weyn ku lahayn deegaanada Galmudug, ha yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan dhibaatooyinka ay geysanayaan.
Maantay waxay noo ahayd sharaf weyn inaan soo booqanno oo nimaanno ciidamada qalabka sida ay yimaadaan. Waad u jeediin ciidamadaas xoogga badan ee awoodda leh ee raba inay baacsadaan kooxda argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaysa eryadan. Waxaana insha Allahu Galmudug ka bilaabanaya ololihii sifaynta kooxaha argagixisada ee maalmahan sida naflacaariga bulshada reer Galmudug hadba meel ayagoo baabuur yar wata ka soo gelayay. Kooxahaasi Galmudug awood badan kuma leh, dadka reer Galmudugna way iska caabiyeen, taariikhdoodana waa runtii taariikh fiican bay ku leeyihiin deegaamadan hadda aan joogno. Waa meelihii meydkooda mar walba la dhigi jiray. Sharaf weyn bayna dadka reer Galmudug u tahay inaysan ilmo yaryar oo weliba deegaamo kale ka yimid iyo kooxo yar oo caloosho shaqaystayaal oo reer Galmudug in ay ku dhuumaalaystaan oo dadka dhibaan xoolo dhaqatada. Maantana waxaan runtii rabaa inaan u hambalyeeyo dadka Bacadweyne degan iyo eriyada ku xeeran oo xalay aroortii hore weerar ay ku soo qaadeen. Warbixinta aan ka helayno meydkii kooxaha cadowga ah ee argagixisada oo 10 ka badan uu yaallo meeshii, dhaawac ka badan 30na ay meeshii kala tageen. Runtii weerar dad degan deegaankaas oo reer miyi ah ayay ku soo qaadeen iyo dad weliba mujaahidiin ahoo culus oo u diyaar garoobay inay iska difaacaan weerar gaadma, laakiin Ilaahay fadligiisa way ku jabeen.
Raxmaan raxiim. Wasiirka amniga, taliyaha ciidamada booliska, abaanduulaha ciidamada xoogga qaybta 21aad, saraakiisha dhammaan waa salaamayihiin. Salaan bacdigeed, waxaan si rasmiya u shaacinaynaa maanta laga bilaabo maanta waxaa bilowday howlgalkii dib u xaraynta deegaanada la haysta ee Galmudug. Waxaana ka qayb qaadan doona military, nabad sugid, boolis, dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale howlgalkaas waxaa nagu caawin doona saaxiibada Soomaaliya oo dhanka sare ama cirka naga taageeri doona. Howlgalkan waa bilowday, waana la xoreynaya deegaanada maqan. Aad ba umahadsantiin.